Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akhyaaree superstar Ajay Devgan weli ciwaanaha, sababta filimkiisa Shaydaan maalin koowaad ganacsi adag ayuu sameeyey. 14 karoor ilaa 15 karoor inta u dhexeysa ayuu keeni karaa day one, sida qiyaasta xilli hore shabakada Box Office India soo daabacday. Waa la hubaa 14 karoor wuu dhaafa Shaydaan. Wuxuu haystaa chance ku gaari kara 15 karoor, maadaama uu kaga faa'iidaysta maanta fasaxyo gobolada qaarkood ee Hindi ka jiray. Waxay leeyihin Ajay Devgan filimkiisii Drishyam 2 asigana wuxuu soo xariyay 15 karoor maalinkiisii koowaad. Mashruucaas fasax ma uusan helin, laakiin Shaydaan maanta fasaxa caawiye. Balse waxay leeyihin Drishyam 2 asiga xitaa wuxuu ahaa taxane, maadaama qaybtii koowaad aad iyo aad looga helay, taasaa ka caawisay le maalinka koowaad ganacsigu uu sameeyey qaybta labaad. Laakiin Shaydaanna waxay leeyihin dabcan filim taxane ma ahane, keligiis ayuu dabcan maalin koowaad ganacsiga intaas la eg uu keenay. Ajay Devgan shantiisa filim ee ugu lacagta badan maalin koowaad ayuu qayb ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale haatan shabakada Box Office India waxay leeyihin filimka Shaydaan wuxuu haystaa dabcan waddo kasta ku guuleysan kara, kadib laga yaabay hit inuu noqdo Sabdi, Axad, weekendiga markuu sii gadmo. Kadibna waxay u badan tahay 55 karoor ilaa 60 karoor uu keeni karo saddexda maalmood ugu horeyso. Devgan marka waxaan leenahay hitkiisa waa banaanka, haddii mucjiso kale aysan ku dhicin weekend qurux badan ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka Shaydaan ganacsiga 14 karoor bar ilaa 15 karoor uu soo xariyay maalin koowaad surprise ma ahan, sababto waa la filayay goosgooska oo laga helay advance bookingko si fiican loo iibsanaya tigid kormariska. Haddana ganacsiga ugu badan wuxuu kasoo xareeyay saddexda tiyaatar PVR, Inox iyo Cinepolis uu ka keenay 7 karoor bar ilaa 8 karoor lacagta nadiifka. Marka waxay ka dhigan tahay 52% ganacsiga filimka Shaydaan wuxuu ku xindaaban tiyaatarada multiplexka, halka 48% inuu ku xindaamay tiyaatarada kale multiplexka iska mudan dhexaadka ah iyo sidoo kale kuwa dabcan single screenska. Marka Ajay waxaa la awoodiis way shaqeysa hadiiba Shaydaan maalin koowaad uu 15 karoor ku daafurmay. Idinkane commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ar odagii NBK waa soo laabtay. Nandamuri Balakrishna siduu u guuxay, baabuur laga soo degayo, boorso la kala furanayo, baangad lagala soo baxayo, sida loo guuxayo, libaax laiskuma daarsale. Dagaal hadduu bilaabo, hunting ugaarsi uu bilaaba. NBK 109 glimpse aan caadina maanta laga soo bandhigay. Arsuu u guuxa ninkaas iyo keymaha uu joogo dabka kacayay, baabuur kasoo degayo. Kolley director Bobby Kolli waxbuu sameeyey, waa ninkii Waltair Veerayya filimkiisii blockbusterka la imaaday filimkan Bobby Deol laadarke. Marka Bobby Deol waraa ku yaal odayga kolley masaartan waa la soo baxay, wuxuu jafay anaa la yaabe suu dadka dabcan usoo lalminaya iyo qaylada guuxa ka baxa iyo suu u xarakeenaya inaba caadima. Kolley glimpsigan NBK uu qaas u ahaa Nandamuri Balakrishna, filimkiisa waa NBK 109, filimkiisa 109aad hogaamiye ka yahay. Mashruucan markii shaqadiisa ay dhamaatay ama dhowaana magac rasmi loo bixin doona, balse maanta waxay ahayd taageerayaasha odaga qeylshan waxay dhaheen filimka wax kama heen, update kama heen, kan waay kan waay, waxaana la siiyo glimpsigan lagu soo tuuro waa la yaaba. Marka ani NBK gacana u taagay ninkan waxa uu sameynayo war caadi maaha ninkan yaa goosgooskaas lasoo daawa teaserka yare kooban laga soo bandhigay NBK 109. Dhinaca kale Prabhas tiimkiisana Kalki maanta waxay soo bandhigeen kaartada posterkana ujeediin. Sidoo kalena waxaa lagu soo dulqor waxaan idin baraynaa Bhairava, waa magaca uu filimku matalay Kalki science fictionka actionka ee shaqadiisana ay hadda gabagaba tahay, lana daawan doono 9-ka bisha May. Filimkan pan India movie Deepika Padukone atirisho koowaad ka ee Kamal Haasan laadar iyo Amitabh Bachchan iyo Disha Patani kama marno. Big project is on the way. Marka Prabhas maanta kaartaan laga soo bandhigay isagoo timaha gadaal u xirtay oo kiyaalo wato. Introducing waxaa lagu soo qoray Bhairava doorka. Marka magaca filimka uu ku matalay waa sida hadda la xaqiijiyey. Prabhas fansna ee baraha bulshada ayay haystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib al koonfurna laga dhahaa shaqo adi feesta markay arkaan waxlee soo gamaan leh. Dhanush Raj filimkiisa 51aad waxaa loo bixiyey Kubera. Kubeertada ama iska maal iska dhaho, laakiin kolley hadda filimkan waxaa la Kubera, waxaana directorka Sekhar Kammula, Nagarjuna kula jiro Rashmika Mandanna atrisho koowaad ka ah. Haddaba kana Dhanush maalinba wuxuu isku soo dhigaada nin tacbaan oo maskiin oo meel darbi taagan isku soo dhigo, gar ku baxay, dhar baaba wato. Filimka Kubera ayaa loo bixiyey. Sekhar Kammula, well talented director, si fiican u yaqaan si looga faa'iidaysto horayaasha. Sidaa darteed marka filimkan pan India movie magacaasa loo bixiyey. Dhanush Rajna shaqada ayuu wadaa, waana filimkiisa 51aad hogaamiye uu ka yahay. Sida hadda ka muuqatana filimka waxaa le wuxuu u egyahay qof iska raf oo tacbaan oo xaalad oo faqiirtinimo ku jirto. Magacana sida uu sheegayo Devi Prasad music tumaayo, Kubera first lookna music la saara. Anaa yaab war ninkan waxaa waaye Dhanush shaqa ka go-an yaa reer Koonfur Hindi. Waa kana Dhanush hadda maalin dhaweed le Captain Miller daawanay, filimkiisa 50 Raavana loo bixiyey, waxaa la daawan doonaa dhowaan. Haddana midkiisa 51aad waxaa loo bixiyey Kubera, shaqadan waa socotaa. Marka waa kaasa koonfur anigu ku haystaa Bollywood yaal la horta maba aqaani, iisoo sharxa. Waa ay ka kaftan intaas, saaxiibayaal.
Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Shahid Kapoor hogaamiyekee wuxuu dhammaystay 3 toddobaad, si strong oo solid iyana u gadmayaa. Wuxuu soo xareeyay 5 karoor toddobaadkii saddexaad. Dhinaca kaletana waxay leeyiin 50% hoos u dhacayo toddobaadka sameynaa, taasoo ay ka dhigantahay mashruucan tiyaatarada inuu baaq kusii ahaan doono. Hadda filimkan wuxuu gaaray 80 karoor 4 toddobaad. Sidoo kalena targetkiisa wuxuu sidoo ku gaari lahaa cimri ahaantii 85 karoor. Dhinaca kalena waxay leeyiin dhankaas iyo Maharashtra and Bombay si adag kaga gadmay, 27 karoor oo kasoo xareeyay. Saa darteed waxay leeyiin ganacsiga Hindiya filimkan si weyn ayuu dabcan isku celiyay. Hubanti ahaan kan waa hit waa noqonaa, sababta ee suuqada caalamkana 5 milyan oo kasoo xareeyay, gudaha Hindina hadda 80 karoor lacagta nadiifka uu ka tilaabay Shahid Kapoor. Marka aniga waa ku dhajiyey hitkiisa, maaqan haddii box office Hindi u diidi doonaa. Semi hit waa filimkan, kori hoos ay leeyihiin, laakiin let's wait and watch. Waxaan isleeyahay first hit oo sax oo pure Shahid Kapoor sameyn doonaa tan iyo filimkiisii Kabir Singh kadib. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 42.66 karoor sida box office Hindi filimkan ku socda xogtiisa. Week two wuxuu keenay 21.71 karoor. Week three wuxuu keenay 10.67 karoor. War waa toddobaadka afraad waa filimkan weli uu saanay shanta karoor. Waxaa waa toddobaadka afraad uu keenay, sidaas ayuu ku maraa 80.39 karoor. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna Laapataa Ladies oo Aamir Khan producerka iyo xaaskiisa Kiran Rao oo hore kala tagan ee directorka tahay. Filimkan waa socon waaye. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keenay 5.75 karoor, adiga 6 karoor keena iska dhe first week Laapataa Ladies. Waxaa le haddii sii dadaalo cimri ahaantiis filimkan 10 karoor uu targetkiisa noqonaa. Xitaa media waa bumbuuniya, four stars, sheekadiisii waa la amaanay, laakiin daawadayaasha way iska diideen. Keliya magaalooyinka kooban oo ka gadma Laapataa Ladies. Filimkan waxay leeyiin film wuxuu u egyahay OTT-ga loogu talagalay, maba aanay dhaheen box office Hindi film mass element leh tiyaatarada kusoo qaldoon. Marka saasay ugu dhamaatayba. Dhinaca kale Dune Part 2 asigana gudaha Hindiya waxaa leeyahay dabcan halgan uu ku jiraa siduu ku gaari 20 karoor. Weyn adag tahay, sababtoo toddobaadkiisa koowaad 14 karoor bara soo xaray. Maalmaha weekendigu gadmay laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis waxaa la hoos u dhac weyn uu sameeyey. Marka box office Hindi waxaa Dune Part 2 20 karoor haddii uu gaaro nasiib uu leeyahay filimkan Hollywoodka ah. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino wararka dabcan xiisaha badan. Waxaan ku laaban dhankaas iyo koonfur Hindiya, filimka Bhimaa oo Gopichand hogaamiye ka yahay, actionka ee maska ee dabcan sub inspector uu ku matalaya filimkan. Waxaa leeyahay saaxiibayaal wuxuu joogaa dhankaas iyo dhul dabcan dowladda maamusho oo dad awood badan in la wareegaan rabaan oo ka hortagaya Bhimaa. Marka waxaa leeyahay hamigiisa wuxuu deegaanka dadka ku nool sharciga inuu awoodda shaqeeyo, culeyso badan oo la kulmaya, ugu dambeyntii uu ka guuleysanaa. Marka waxaa aada loo ammaanay ninka lagu magacaabo saaxiibayaal Gopichand iyo siduu u matalay. Malavika Sharma waxay ku matalaysaa gabar iskuul macalinka ah oo garab weydiisanayso. Dhinaca kalena waxaa administrationka deegaanku ay kasoo jeedaan xeerbaan iskuullada inay baabi'iyaan, dhibaato u geystaan. Sidoo kaleeta waxaa ku jirto gabadha lagu magacaabo atrisha kale ku jirto filimka Nasiir, odaga lagu magacaabo Nasiira ku jiro, asigana door wuxuu matalaa kaalin xoog la qaadanaya shakhsi saameyn badan oo rabo warshadii waxaas inuu ka dhisto dhulka raba. Adiga uun sheekadii koonfur lagu yaqaano dhul isku haysto, daawo iyo warshado in laga sameeyo, ganacsi, beere la burburiyey iyo iskuul la baabi'inaya, waxaas ayaa dabcan uu ka hadaa. Laakiin director ee Harsha sheekada filimkan siduu u dhigay ayadoo la fahmi kara, xitaa si strongi u dhigay, qof kastana uu fahmi kara. Gopichandne laba face ayuu filimkan ku matalaa: face uu yahay police officer iyo face uu yahay qof dhalinyaraa oo dabcan joogo dhanka miyiga. Laakiin best facekiisa waa markuu copka ama booliiska yahay, sida uu matalaya inaba caadi ma ahan. Marka waa filim waxaa leeyahay dabcan isku duba dhacsan, actionkiisa heer sare, actionka weliba excellent yaa loo sameeyey. Saa darteed mashruucan waxaa lema Gopichand comeback ku sameyn karaa weekend qurux badan inuu qaata laga. Laakiin reer Telugu waa ku aqaanaa ayaga inay filimka qayaarkooda ku daawada ma ahaan. Filimkan waa fiican yahay haddii la dhaha xitaa ma daawanayo, maba ahanba kuwa Bollywoodka camal filimada loo amaana. Ayaga waxay ku xiran tahay choicekooda. Hadday filimka ka helaan way aadayaan shaleemada, haddii kale way iska daan. Ravi Teja ay garab istaaglan taagan Nageswara Rao, Eagle iyo ayay kala kicin lahaa, waa ka warqabna. Marka odayaashan waxaa waaye waxay ayaga rabaan reer Telugu daawanayo ma ahane, wax kale laguma qasbi karo sida aan ka warqabno. Dhinaca kalena markii aan firino saaxiib yaal waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qaybka Sidharth Malhotra wuxuu leeyahay filimkeyga Yodha waa diyaar, yaan loo kala kicin, action aan caadi ahayn, fariin wadaniyad ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan action high class oo aerialka hawada lagu sameynayo iyo dhulkaba labadaba wuu leeyahay. Waxaan hubaa uu ka dhawaajiyay wiilkan filimka Yodha in 100% laga heli doono. Asiga iyo Karan Johar iyo Disha Patani filimkan waxay u sameynayaan promotion, magaalooyin kala duwana tagan. Saa darteed Siddharth Malhotra wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa mashruuca Yodha inuu tiyaatarada qabsan doono. Wiilkan wuxuu u baahan one big action movie oo hit u noqdo, sababto ah OTT-ga waa laga jecel yahay, Shershaah iyo Mission Majnu hit ay ka ahayn, laakiin tiyaatarada ninkan laga rabaa inuu dabcan iskala kiciyo oo awoodiisa uu banaanka soo dhigay. Marka kolley waa arki doonaa halka uu nasiibkiisa geyn doono. Culeyso badanna actorkan wuu sanay, laakiin waa well brilliant talented actor waaye.
Culeyskan waxaan rajeynaa filimka inuu isaga dejin doono Yodha oo goosgooska laga soo bandhigay qof kasta uu ka helay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Article 370 ee deegaanka Madhya Pradesh ayaaba canshuurta laga dhaafay. Afaaraha waa lagu yaqaanay Hinduuga, filim hadday arkaan oo ayaga u wanaagsan oo qadiyadda Kashmiir dhankooda soo xijinaya iyo sheekooyinkaas way sameeyaan. Marka hadda waxaaba lagu dhawaaqaybo in dabcan, saaxiibayaal, filimka Madhya Pradesh laga dhaafa canshuurta. Gobollo badan waxaa lasoo jeeday in canshuurta laga dhaafa si filimkan usii gadmo, tiyaatarada usii saarnaada ilaa waxaa leeyahay dabcan muddo dheer inta laga gaarayo Ciidulfidriga. Taasna waxaa ka caawin karta hadda Madhya Pradesh hadiiba laga dhaafo canshuurta, filimkan ee hogaamiye ka tahay Yami Gautam targetkiisa wuxuu waa inuu gaaro 70 karoor. Waxaa macquul inuu masraxa sii saarnaada ilaa uu gaaro dabcan 80 karoor, waxaa leeyahay 75 karoor, maadaama canshuurta laga dhaafay. Kulley waa arki doonaa halkuu dambeyn doona, laakiin advantage fiican u tahay in canshuurta laga dhaafay Madhya Pradesh. Gobollo kalena waa laga yaabaa in filimkan laga dhaafo si uu dabcan usii gadmo. Haddaba commentigani ka dhiibta qodobkaas xoogaa, maadaama filimkii Article 370 hadda kahorna aan ka sheekeynay, haddana le filimkii canshuurta waa laga dhaafay oo goboladu sii saarnaan doonaa si filim dad badan u daawadaan. Maadaama propaganda uu ximbaarsan yahay dowladda Hindiya gadaal ka riixeyso, waa qasab in la sameeyo farsamo kasta oo filimkan tiyaatarada uu baaqi uu sii ahaan karo. Akhyaari, intaasaan dabcan kusoo ekeenana ama dabcan in la wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.